Mid kalean ku darayaa, weliba caawa idinku daraya oona hore u sheegay, tanna ku darsada. Asheekh Yaxya Alxajuuri baa wuxuu leeyahay: ulfitu annadara ilaa amrin muhimin, arrin muhima baan doonayaa inaan idin jalleecsiiyood fiirisaan. Muxuu yahay? Wuxuu leeyahay Asheekh Rabiic sihruhu zawju ibnatihi. Sheekh Rabiic wiilka gabadhiisa wiilka qaba, ninka qaba oo xididka ay yihiin, mukhaabaraadku ku jiraa buu yidhi, sirdoonka dowladdu ka mid yahay. Ittasalanii huwa wa qaala lii, Sheekh Rabiic baa la soo xidhanay buu leeyahay, markaasuu wuxuu igu yidhi: alamiir Mutcab ibnu Cabdilcasiis yuriidu an yusaacidakum. Amiir Mutcab ibnu Cabdilcasiis wuxuu rabaa inuu idin kaalmeeyo. Wuxuu leeyahay Sheekh Yaxya Alxajuuri: ana farixtu buu yidhi, ya ikhwaani, markaan maqlay waa laydin kaalmaynahaya waan farxay buu yidhi. Waan ku farxay buu yidhi, farax lan duruuf baa lagu jiraa. Ayib, kadib wuxuu yidhi isagaasaa iila soo xidhiidhay buu yidhi, wuxuu iigu daray buu yidhi, waxa raafidada idinka haysta iyo dhibkay idinku haystaan waa ognah, in laydinka kaalmeeyaan rabnaa. Markaasaa wuxuu yidhi: wallaahi kalaam tayib, waa wanaagsan tahay buu yidhi. Markaasaa waxay yidhaahdeen: yaad arrinkaa u soo dirsanaysaa? Markiiba qalbigayga waxaa ku soo dhacay buu yidhi, waa Sheekh Yaxya, waxaa igu soo dhacay buu yidhi nin Maka la jooga sheekha oo ka agdhow. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: cindakum fulaan haada raqamuhu tawaasaluu macahu, hebel baa idinla jooga magaalada Makee, la xidhiidha. Idaa aradtum an tusaaciduunii, haddaad rabtaan inaad saacidaysaan, hebel baa Maka idinla jooga, la xidhiidha. Jazaakum Allahu khayra. Ninkii aan diray baa la kulmay buu yidhi. Markaasaa wuxuu ku leeyahay, ninkii markuu la kulmay wuxuu ku leeyahay, ninkani mukhaabaraadku la shaqeeyaa. Wiilkii baa kii uu la kulmay baa dhahaya, kii uu la kulmay baa wuxuu leeyahay mukhaabaraadka iyo sirdoonka ayuu la shaqeeyaa. Ayib, maxaan sameeyaa marka? Dee sheekhii Yaxya ay soo diray, maxaan sameeyaa? Wuxuu ku yidhi: waxaad aadaa magaalada Sanca, caasimatalyaman, nin halkaa joogo Sanca jooga la kulan. Mustaciduun nuctiikum kam wa kam, haa, waxaan rabnaa inaan idin siino imisa iyo imisa, wax badan. Ayib, nuctiikum malyuun, hal malyan baan idin siinaynaa. Nuctiikum kada, laa shay cindana, waxba agtanada maaha, wax badan baan idin siinaynaa. Ayib, laakin nuriidu minkum kada, laakiin waxaanaan idinka rabnaa. Muxuu yahay? Yacni kashfa almukhaabaraat waay, haa, macluumaad mukhaabaraadoo sirdoonaan idinka rabnaa. Wa kashfa maada mujanadiin buuhi mila haaulaa'i, dad ciidan laga dhigto la isticmaalo oo sirdoon laga dhigto noo soo gudbiya waaye, warkaasaan idinka rabnaa. Ninkii markii uu Sanco yimid oo warkii loo sheegay oo uu Sheekh Yaxya la soo xidhiidhay ayuu warkii u soo sheegay oo uu yidhi: Sheekh Yaxyow, sida halka taqriiban ka muuqata, sheekhow, waxbaa layna siinaa, laakiin waxaa laynagu siinayaa maxay? Inaan hawshaa qabanno. Sheekh Yaxya marka muxuu yidhi? Sheekh Yaxya wuxuu yidhi: wallaah low namuutu maa dayacna adacwata min ajli addunya wa Rabbii buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartay haddaan gaajo u baaba'ayno inaanaan dacwada dayacayni buu yidhi, oonaan u dayacayno xoolo dartood. Yacni wuu diiday Sheekh Yaxya Soomaali. Markaan saa ku idhi buu yidhi oon arrinkii ka diidnay, rajaca akhuuna buu yidhi, meeshii bay ka laabteen buu yidhi, lacagtiina nalama siinin. Halkaa markuu Sheekh Yaxya maraya wuu qoslay. Marka u fiirsada, marka soo war cusub ma aha. Yaa ku soo xidhay Sheekh Yaxya Alxajuuri sirdoonka? Yaa ku soo xidhay? Yaa ku soo xidhay? Sheekh Rabiic baa ku soo xidhay. Sheekh Rabiic wiil gabadhiisa qaba oo mukhaabaraada, siduu Sheekh Yaxya sheegayo, ayaa arrinta ku soo xidhay. Arrintana markii hore Sheekh Yaxya waxaa la soo xidhay Sheekh Rabiic baa la soo xidhiidhay. Ma Sheekh Umar baa been abuurtay? Maya, waxaad ka helaysaan YouTube-ka hadalkii Sheekh Yaxya Alxajuuri oo cad.
Cinwaanka waxaad ka helaysaan Rabiic Almadkhali yacridu calaa Yaxya Alxajuuri alcamal maca almukhaabaraat. Intaa haddaad ku qortaan YouTube-ka waa idiin soo bixi sawdka Yaxya Alxajuuri oo bannaanka yaalla. Mid labaadna ku darsada iyadana oo cusub. Nin waxaa jiray aan idiin soo sheegay markaan tirinayay raggan, yacni waxa weeye culimmadooda ah, nin la yidhaahdo Usaama ibnu Cataaya, Usaama Alcutaybi. Usaama Alcutaybi raggooda culimmadaa waaye. Ayadana YouTube-ka waxaa ku jirta qiso dheer oo ninka la yidhaahdo Usaama Alcutaybi waxaa dacweeyey isagoo masjidka Nebiga sal alla alay wasalam ee Madiina ictikaaf ku jira ayaa waxaa dacweeyey nin la yidhahdo Cabdulwaaxid Almadkhali oo raggaas ka mid ah. Dowladda Sacuudigu ka dacweeyey. Markuu dacweeyey kadibna dacwo dheer bay isla galeen. Dacwadii iyada ahayd wuxuu u sheegay oo markii dambe xataa uga dacwooday, yacni Maxamed ibn Haadi Almadkhali iyo raggiibu uga dacwooday, waxbaa laga qaban waayey, meelo badan bay isla mareen. Qisadeeda iyadana haddaad rabtaan waxaad u noqotaan ood YouTube-ka ka helaysaan doctor kalaam Doctor Usama Alcutaybi can ashakaawa walqadaaya alatii kaana yarfacuha calayhi Cabdulwaaxid Almadkhali. Cinwaankaasa YouTube-ka ugu jirta. Waa qiso dheer oo muddo soconaysa. Waxaan doonayaa marka inaan idhaahdo culimmadani waxani inuu jiro waa wax jira, waa wax bannaanka yaalla. Laakiin arrinta baadhista uga baahan waxay tahay ragga fikirkan ku qanacsan ama culimmadan raacsan oo sheekhu ka mid yahay, arrinta baadhista uga baahan waxa wey in la inkiro maaha. Wax bannaanka yaalla lama inkiri karo, wax YouTube-ka ku jira lama inkiri karo, wax nin walba dhegaysanaya lama inkiri karo. Laakiin waxaa mudan in la yidhaahdo war waxani culimmadu maxay u deliishadeen, maxay ta'awuleen, ma ta'wiil baa ku xambaaray? Yaa meel uun qiil looga heli kara ma jiraayoo looga qiil bixin karo? Ijtihaad uun ma geli karaa? Soo ma aragti? Mise waxa weeye waa khalad oo in laga beri noqduu u baahan yahay oo la yidhaahdo war waxaan iyagu ku egyahaye ma qabno. Laakiin wax bannaanka yaallay haddii la keeno oo la sheego, dee bannaankuba yaallaaba, YouTube-ku ku jiraa, soo ma? Arrintan marka waa acmaal, maaha in muxuu ahay la yidhaahdo culimmadii iyo dacwadii baa jaajuus in lagu sheegay. Wa bilmunaasaba halkaa waxaan doonayaa inaan tilmaamo xalaqaadkaygii hore waxaan ku sheegay anugu marnaba ma dhihin dacwadan iyo manhajkan ragga ku abtirsaa kulli waa jaajuusin, ma dhihin. Laakiin waxaan leeyahay tacaamulka noocana waa sugan yahay, culimo waaweyn oo iyaguna ka sugan yahay. Waxay u baahan tahay marka ama inay iska fogeeyaan ama inay u qiilbixiyaan, sidii arrinkii Sheekh Rabiic iyo hawshiisii Liibiyaba sida loogu qiilbixiyey, tanna ama qiilbixin u hela ama iska fogeeya, waxaad tidhahdaan hawsha adigay khaas ku tahay. Waxaan doonayaa inaan halkaasi cadaalad ka sameeyo. Inta aan arkay oo arrimahan kadaata ku lug leh hadda aan ka hadlahayay, ma arkin dacwada Yamaneed, dacwadii Sheekh Muqbil caleyh raxmatullaah iyo maraakiistii iyo culimmadii ka muxuu ahay maraakista gacanta ku hayay iyo dadka ka farcamay. Intaan baabkan ka hadlahayey ee dowladaha iyo isticmaalkoodii iyo sirdoonkoodii iyo hal nin oo hawshaasi qayb ka ama arkin. Insaafka iyo cadaaladduna waa fiicanta. Baabkaasi waxa uu nuquusha laga soo guurinayo ama wadaadada Yaman ee ku abtirsada, waxaan dhihi lahaa Masar ee ku abtirsada fikirkan, ama wadaadada Khaliijka ee fikirkan ku abtirsada waay. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa, waana ficlan way u yara eg tahay, oo Sheekh Muqbil calayhi raxmatullaah wuxuu ka mid ahaa culimmada ugu fog xagga la tacaamulka dowladaha, waana la yaqaanaa, nin zaahida buu ahaa. Yacni bal waxa weeye kelimaadkiisa qaarkood xukaamta iyo waxaan ka dhihi jiray waa la yaqaanaa, wuu ka fogaa. Rag badan oo maraakiistii sheekha gacanta ku hayana intaan ka warhayo way ka fog yihiin. Laakiin waxa weeye waxani waa wax ku dhex jira dadka manhajkan ku abtirsada iyo shuyuukhdooda iyo culimmadooda ku dhex jira waay, waana wax bannaanka yaa waa lahay. Laba mid baa marka u furan: wadaadadu ama qiil ha u heleen oo ha u qiil bixiyeen, ama ha iska fogeeyeen oo ha yidhaahdeen war sheekhow waxani wadaadday khaas ku.
Waxaynu Sheekh Umal markaa leenahay oo warka arrintan kusoo gebagabeynaya, haddii culimada qaarkood oo yidhi qolooyinka khuruujka samaynaya dowladda u sheega aad tidhi arrintaasi waa mukhaabaraadnimo.
Weliba dacwa salafiya oo dhan aad ku camimtay, isaga aanad ku koobin sida Sheekh Raslaan, maxaad ka leedahay tafsiilka Ibnu Baas? Ma qabta adigu? Tafsiilka Sheekh Ibnu Cuthaymiin maxaad ka leedahay? Tafsiilka Sheekh Fawsaan maxaad ka leedahay? Iyo culimada kaleba. Iyo xisbinimadu dadka waxay gelisaa cuqdad ay dowladda gebigeedaba ay ka qabaan, gaar ahaan hay-adaha amniga ee nabadgelyada ka shaqeeya. Nuquusha hore waxaa ku buray hadalkuu yihi Sheekh Umal, hal naqli may keenin ama hal naqli ma jiro salafkii laga soo naqliyey oo markaa tilmaamaya in cid diinta kharibaysa ama dadka muslimiinta adduunyadooda kharibaysa oo shar iyo fasaad ku ah in dowladda loo sheego. Hadalkan dambe culimada mucaasiriinta aynu ka soo naqilnay oo qofka ka shaqaynaya hay-adaha amniga xukunkiisa ay ku xidheen waxa uu qabanayo, hadday khayr tahay, maslaxad muslimiinta u tahay, shar iyo fasaad ay ka celinayso, inay tahay arrin saxa. Hadduu fasaad ka shaqaynayo, uu caawinayo muslimiinta, uu dulminayo, tajasuskii shareecadu ay diiday uu samaynayo, inaanay bannaanayn. Waxaynu Sheekh Umal markaa leenahay oo warka arrintan kusoo gebagabeynaya, haddii culimada qaarkood oo yidhi qolooyinka khuruujka samaynaya dowladda u sheega aad tidhi arrintaasi waa mukhaabaraadnimo, oo weliba dacwa salafiya oo dhan aad ku camimtay, isaga aanad ku koobin sida Sheekh Raslaan, maxaad ka leedahay tafsiilka Ibnu Baas? Ma qabta adigu? Tafsiilka Sheekh Ibnu Cuthaymiin maxaad ka leedahay? Tafsiilka Sheekh Fawsaan maxaad ka leedahay? Iyo culimada kaleba. Laxaydaan baa isaguna lamida, isaguna waa waajib kuwa sharki iyo fasaadka dadka muslimiinta ah kuwadee dhibka u geysanaya in dowladda warkooda loo sheego si sharkooda iyo fasaadkooda looga hortago. Maxaad ka leedahay baynu leenahay. Aimada salafka ee dadkii dadka diintooda kharibayey ka ashkateyn jiray cidda markaa mas-uuliyadda haysa si ay uga qabtaan, iyagana maxaad ka leedahay? Waa mukhaabaraadnima arrinta noocaasi ahi faasido ay tahay in la iska ilaaliyo. Sideedaba qolooyinka markaa xarakiyiinta oo dee Sheekh Umallo uu ka mid yahay, arrinta xarakinimada iyo xisbinimadu dadka waxay gelisaa cuqdad ay dowladda gebigeedaba ay ka qabaan, gaar ahaan hay-adaha amniga ee nabadgelyada ka shaqeeya. Walihaada baa iyagoo arrinta noocaasiya ku jira mukhaabaraadka saynu sheegnay madax ka noqonaya qaarkood waxa weeyaan fatwoonaya, qaarkood si kale ula shaqaynaya, ayay haddana cidda ay necab yihiin ay rabaan inay magac dilaan, sharaf dilaan, waxay ku shaambadaynayaan mukhaabaraadka ayuu la shaqeeya. Mukhaabaraadka iyo CID da iyo waxaan oo dhami dowladday ka mid yihiin. Markaa Sheekh Umal su-aasha ku wajahani waxa weeye, hadda dhul islaam baynu joognaa, Soomaalidu waxay leeyihiin maamullo islaama, adaabay yidhi dowladdaa Soomaaliya waxaan ku gaalaysiiyo garan maayo kaa duubantay, inay hay-ad sirdoon yeelato xukunkeedu waa maxay Sheekh Umalow? Hay-addaa sirdoonka in laga shaqeeyo xukunkeedu waa maxay? Ciddii dadka muslimiinta diintooda fasahaadinaysa ama adduunyadooda fasahaadinaysa, qofka muslimkii ogaadaa inuu u sheego si ay uga qabtaan xukunkeedu waa maxay? Mutlaqan ma banaana miyaa iyadoon la kala qaadqaadin? Mutlaqan waa bannaan tahay miyaa arrinta noocaasi ah? Ma tafsiil baa ku jira? Dadka muslimiinta ah masaladaa xukunkeeda waa u baahan yihiin, adaana ka hadalkeeda bilaabay, nooga horeeyo dabadaabaanu annaguna wax ka odhan doonaaye, xukunkeedu waa maxay? Caddee xukunkaad sheegta, ama waanu kugu waafaqi ama waanu kugu khilaafi doonaa. Lakiin hadda warkaygu wuxuu ka kooban yihi inaan salafkana ka soo naqilay ashkato dadka diintooda kharibaya ee madaxuga ashkatoodeen, culimada mucaasiriintana tafsiilka noocaasa inaan ka soo naqilay. Amaa ducaadda waxa weeyaan salafiyiinta inta aanu naqaan, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah, wa abcadu nnaasi can hadihi alumuur, arrimaha noocaasa iyo la tacaamulka muasasaadka noocaasa aad iyo aad bay uga fog yihiin, wax lagu yaqaanana ma aha. Shaqada ay hayaan baana culays ugu filan oo howlaha noocaasi waxa weeyaan ka mashquulisa. Marka masalada warkeeda intaas ayaan ku gebagabaynayaa.
Waxa inaan ka hadla keenayna waa sheegay Sheekh Umal, isaga ayaa sabab u noqday. Waxaanan ka rajaynayaa mas'alada ka hadalkeeda mar labaad inuu dib ugu noqdo. Laba dhinac marka laga eego. Dhinaca koobaad, wixii culimada uu ka soo naqilay bal inuu run ahayo inuu been ahay inuu dib isaga hubiyo. Siduu qaarkood hadalkooda u fasiray inuu hadalkoodu sida ahaa iyo in kale iyadana inuu iska hubiyo. Ila Sheekh Najmi hadalkiisa wuxuu u fasiray qof kasta oo ay iskhilaafsan yihiin inuu markaa takfiir u yaqaan, markaa mar hadduu takfiiriba yidhaahdo dowlad waa loo sheegi karaa inuu ujeedo qof kastoo iskhilaafsan, saasuu u fasiray. Hadalkii Sheekh Rasalaanna wuxuu u fasiray hadday majmuuca dadka ka midii isu yimaadaan qof dulman si ay ugu gargaaraan waa khawaarija dowladda u sheegay, saasuu isagana u fasiray. Labaduba inaanay sidaa ahaynna waynu sheegnay. Masaladaasi aanu dembi uga raacin dib ha ugu noqdo. Mas'alada labaadee tacmiimkana dib ha ugu noqdo. Dacwa salafiya sifo uga dhigay mukhaabaraadnimo isagoo aakhiradiisa ilaashanaya, da'duna horay u martay oo xagga aakhiraha ayaa loo dhow yahay, cumriguna waa qasiir. Qof walibana wuxuu yidhi iyo wuxuu sameeyey Ilahay buu la hortegaya, Ilahay baana subxana wa tacala ka xisaabinaya. Bani aadamka hadalka waa loo qurxin karaa, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala dadka quluubtooda waxa ku jira iyo maqaasidooda iyo waxay u socdaan buu og yahay. Iska dhaaf waxay muujistaane. Yowma alqiyaamana Ilahay sifadiisa wuxuu ka dhigay yowma tubla saraa'ir, waxay dadku qarsanayeen maalin banaanka lasoo dhigi doono. Arrinka kale ay tahay inuu dib ugu noqdo inuu aada uga sugaynaana waa mas'alada xukumkeeda. Arrinka afraadna waxa weeye culimada kuwo hore iyo culimada mucaasiriinta Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin iyo Fawzan baan ka soo naqilay soo maaha. Iyagana sheekh waxaynu ka sugaynaa inuu meel inoo saaro. Ila waxay sheegeen sirdoonnimadu inaanay sideeda xaaraan u ahayn ee waxa qofku uu ka shaqaynaya ay ku xidhantay, bal khayr ay noqon karto, sharna noqon karto, xaaraanna noqon karto, mid bannaan ay noqon karto. Iyagana meel haynoo saaro. Waa culimadu muujinayey inuu qadarinayo oo ixtiraamayo, waa culimadu aqwaasha uu ka soo qaadanayey. Waxaan aad iyo aad u jecelay iyagana inuu meel inoogu tiiriyo ama idhaahdo waa niman mukhaabaraadka u fatwooda, mukhaabaraad in la noqon karo fatwooda. Waxay taa tusinaysaa manhajkoodu inuu faasid yahay oo usuul khaldan ay la yimaadeen, ama uu idhaahdo sidaa ay sheegeen baa saxa. Ilahayna waxaan ka baryaa aniga iyo isagaba inuu na waafajiyo sida xaqa ah. Wixii aan ku khaldanina Ilahay subxana wa tacala noo dhaafo. Ilaahay sida uu jecel yahay raalli u ka yahay inuu nagu hanuuniyo. Ilahay ikhlaas baan weydiisanaynaa. Wixii aan ku khaldannay Ilaahay baanu weydiisanaynaa dembi dhaaf. Ciddii aanu ku khaldannayna cafis baanu ka dalbaynaa, annagoo arrinta noocaasi wax haba yaraatee culaysa aanay nagu lahayn. Haddii ay noo caddaato qof waxaan jirin inaanu ka sheegnay ama hadalkiisii si khaldan aan u fasirnay, si cad baan u odhanaynaa waxa weeyaan arrinta noocaasa naga cafi. Waayo taas annagay dan noo tahay. Haddii annagoo dembigooda xambaarsan aakhira aanu tagno, xasanaadkaygaa la siinayaa, hadday dhammaadaanna dembiyadooda dusha naloo saarayaa. Taasina mid aanu qaadi karna maaha. Ilahayna subxana wa tacala waa ka magan gelaynaa. Wajazakum allahu khayra